Waxaa dhowaan la qaban doonaa doorashada guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, doorashadaasi oo saddexdii sannaba hal mar la qabto. Barkhad Axmed Coofiye Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland.
Runtii ka Barkhad ahaan anigu waxaan ahay musharax u taagan maanta inaan hoggaanka sariflayaasha aan ka mid noqdo. Madaxnimaduna maaha qofka inta ku jirta ee waa bulshada intuu kala soo dhex baxo. Runtii anigu waxaan doonayaa maanta, waxa igu kalifay inaan hoggaanka u istaago koley danaha sariflayaasha inaan ka turjumo, waayo howlahoodii baa batay, cid u hadasho ma laha. Yacnii runtii guddoomiyihii hore markaan eego iyo waxyaalahuu qabtay, anigoo aan durayn, waxaan aaminsanay keliya inuu taytalkiisu ahayd guddoomiyenimo ee aanay ahayn wax alyaalo wuxuu qabtay. Hadday noqoto, maxaanku idhahdayey, dhibaato ku dhacday, hadday noqoto, maxaanku idhahdayey, cashuur baan, hadday noqoto had iyo jeer isku sarifka kale dhibaata ka yara timaada ama qofka uu hore aanu garanayn inay lacag ka qalto inuu u hadlo, hadday noqoto cashuurta baanka inuu kala hadlo dadka aan awoodi karin inuu wax laga dhimo. Runtii maanta wuxuu u baahan yahay hoggaan adag oo danaha sarifka ku hadla oo maxaanku idhahdayey u adeega sariflayaasha. Runtii shirkadaha waxaanu kala hadli doonaa inay miisleyda iyaga laftigooda ay ka qayb qaataan siday u kobcin lahaayeen dhaqaalahooda. Waanu kala hadlay qaar badan, waanu kala hadlanay, laakiinse haddii aan ku guulaysto waan dul istaagi doonaa mid yar iyo mid weynba inaan danaha sariflaha ka shaqeeyo.
Barkhad Axmed Coofiye waxa wax laga weydiiyey waxa uu qorshaysan inuu qaban doono sariflayaasha Somaliland.
Waxaan arkayaa dhaliilo badan oo jira. Runtii maanta anugu hoggaankan aan doonayaa ma noqonayso mid Hargeysa oo keliya ah, laakiinse gobollada Somaliland oo dhan sariflayaasha jooga inaan u noqdo hoggaan u shaqeeya danahooda. Anu is odhan maayo waxbaad qabanaysaa, laakiinse sariflayaasha in badan baan anugu waxu soo qabtay anigoo aan ahayn guddoomiye oon caawiyey hadday noqoto waxqabad. Kolley maanta haddii aan hoggaan u noqdana inaan danahooda aan ka turjumi doono waa xaqiiq. Sariflayaasha waxaan u sheegayaa runtii, waxaa la idhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Hoggaankii sariflaha ee hore wixii uu idiin qabtay waa inuu caddeeyaa. Hadduu caddayn waayo waa inaad kala xisaabtantaan. Ka soo socdana wuxuu ku ololeynayo hadduu qaban waayo fulinteeda idinkaa la idinka doonaya.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.